Maraykanka ayaa heshiis xabad joojin hal toddobaad ah la galay ururka Taalibaan, taas oo wadada u xaaraysa in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan dalka Afghanistan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey heshiiskan 7da maalin ah ee dhigaya in kooxda Taalibaan ay yareyso rabshadaha. Sarkaalka ayaa sheegay in heshiiskan oo dhowaan dhaqan geli doona uu quseeyo guud ahaan dalka Afghanistan oo ay ka jiraan ciidamada dowladda dalkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa qeyb ka ah in ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ay kor kala socon doonaan dhaqangalka heshiiska si loo hubiyo in Taalibaan ay heshiiskan jabisay ama ay ixtiraamtay. Haddii uu heshiiskan 7da maalin dhaqan galo, waxa ay wararku sheegayaan in Maraykanka iyo Taalibaan ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee wadahadalada nabadda Afghanistan. Maraykanka ayaa waxaa dalka Afghanistan ka jooga ciidan gaaraya 13,000 oo askari, waxaana heshiiskan uu imaanayaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay 20 sanad guuradii kasoo wareegtay ciidanka NATO ku duuleen dalka Afghanistan. Warda Carab, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.